Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga. Saaka wallaahi hurdoodu iyo caajis caajis daaldaal lagama sheekeyn karo. Cunugan gurigan iyo joogo, maasha Allah. Maanta cunugaa ila joogo, waxaan u wadaa appointment, ballan. Kadibna waxaan geynayaa iskuulka. Ma guriga waxa daadsan, shaqada daadsan, see u taala haddaa aragtiin waa yaabaysin, isku dhex daadsan yahay. Soo marka guriga dhan inaan hagaajiyo oo dabgediyo waaye. Maanta saasa iskula soconeynaa insha Allah. Cunugan waxaan geynayaa ballantiisa. Hadda koob shaaha cabayaa, quraacdeeda isku jugdhabooyaa, kadibna warmaan wadeynaa. Maanta waxaa waaye deep clean yaa maanta cleaning. Ramadaan maa soo socdahee. Marka waxaa la rabaa guriga daba iyo dacal inaan ka dhaqo. Marka ani ma raba hadhow Ramadaan inaan daaldaalo. Darbiyada xataa yaa inaan dhaqo. Darbiyadeedana waa rinjiyeysan yihiin, mar dhow waa rinjiyeeyey, laakiin albaabadii meelahaas la tirtiraya, maasha Allah. Inta kalena shaqada waa qabana, laakiin ha socoto, ila soco. Fadhiga wuxuu isugu dhex daadsan yahay, maxaa kaa galay? Mida kalena maanta shaqa badan badan badanaan ka qabanayaa. Jikadii waa ka gaari waayey, laakiin waan duubay, waa soo dhigoyaa iyadana. Waxa dhar, waxa baco, waxa maxay dharkaas aan dhar aan dhaqay, dhar aan warooyaa, dharkaas waa laalaaboyaa. Waxaan ku leeyahay wixii dhan weekendka dharkaan dhaqay qalajiye oo dhanaa ii buuxo inaan kala habeeyo waaye. Qaaraa weli wasaq sii ah, ayagana inaan dhaqo waaye. Maanta waxaa waaye kuraasta tirtirayaa, galalkan ka bedelayaa, kursiga dheer galkaa usoo dhaqayaa, aan ku celinaya, isagana waa nadiifinayaa. So marka maanta waxaa waaye shaqo oo yaa halambey halambey waaye maanta, maasha Allah tabaaraka. Normally routine ma sameeyey. Haddaa ka heshiin isoo sheega. I will see. Haddaa ka heshiin, then I will do more, maasha Allah, that I'm doing cleaning all the time and cooking all that. Maadaama orod orod iyo shaqo markaan ka imaada aan dadka oo garbasaarta intuu meel saarto waxa shaqada dhexda u xirto kala tuura aan ahay, laakiin haddana wiigii mar ama laba waa idiin soo gelinaya routineka. Kuraasta way cadcad yihiin, soo marka waxaan sameeyaa waa dhaqaa, waa tirtiraa. Leather waaye. Then waxaa ku doortay leatherka waxaa waaye ilmaha waa masaxile, wixii xitaa marada uga gudbo tartiib waa iska masaxmanayaan, ma fahantay? So wax laakiin oo cotton iyo maro ka sameysan hadday tahay, isboonyadii kursigu sii dhexgalaa, sunyoco guriga dhan intee urka iyo shirka soo gaara dhehe. Laakiin maraa uga daboolaa hadhowtana, maxaa la dhahayay, markay marada wixii ka fudbaxana dhag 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 waa tirtiraa, bleach ku dhaqaa. Ama aniga bleachka orkiisa aad u ii dhibaa, Milton baa la dhahan ku dhaqaa. So way bleachka musqusha lee ku radiyaa, waa ku daboolaa, xataa afkeeda feedan ma ka tegi because shiirkeeda is very strong, I don't know, ma jecli. So marka kuraastii aan tirtirooya, waa kaasa, maasha Allah. Gurigii halaanbey ku hayaa ilaa iyo maxaan ku leeyahay lagama sheekeyn karo. Marka videoga like iyo shareka ii saara, maasha Allah tabaaraka, subscribe-ka ii saara kulligiin, maasha Allah. Kor iisoo qaaday. Waa kaasa. Maanta waxaa waaye yaa harjeed abo waxaan ku leeyahay maanta waa ugu sii talagalaan ku dhahay. Cunugiya waxaan geeyey dentist appointment lahaa, waa kusoo tuuray. Markaa kusoo tuurayna waxaan sameeyey iskuulkaa sii geeyey. Kadib anoo ordaya soo noqday, cambuurkeygaan qabaa, korle garabsaarka ka hooday, holo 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 horle ka bilaabay galaba kaaraha waaye.
Asxaabi, alxamdulilah, guriga waa kaasa, waa soo xaaqay, waa nadiifiyey, waa tirtire, kaale iska arag. Maxay ahayd tooley gurigii dee maxaa la aniga ilmahayga specialka needka ah, maasha Allah, meelahooday ku boodboodayeen, alaabadoodana waa u taallaa. Waana nadiifinta iyo hygiene-kana muhiim ah inaa maarkino guriga nadaafadiisa dhagdhag ka dhigtid, gogasha hagaajisid. So marka videogeena kale iyo routine kale, insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddaa ka hesheena, subscribe-ka iyo saara. Waa mahadsantihiin.